Waa barnaamijkeena 60 ilbiriqsi dhacdooyinka maanta. Waxaa maanta wadahadallo uga furmay xarunta Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka Soomaaliya. Waxaa la filayaa inuu noqdo wadahadaladii ugu dambeeyay ee ay yeeshaan labada dhinac. Wixii warbixin oo ka soo baxo waan idinla soo socodsiin doonaa. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo dhigiisa Ruushka Vladimir Putin ayaa la filayaa inay kulmaan maalinta Jimcaha ah. Madaxweyne Putin ayaa wadahadallo la sameeyay hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un. Lama yaqaan waxay iska yiraahdeen kulanka Trump, laakiin labada madaxweyne Putin iyo Kim ayaa xulafo dhow noqonaya waqtiyadii ugu dambeysay. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay inuusan aqbalayn soo jeedinta ah in Ruushka uu ugu tanaasulo gobolka Donbas si loogu beddelo xabad joojin. Wuxuu uga digay caalamka tani inay keeni karto weeraro kale oo mustaqbalka dhaca. Xilli ciidamada Ukraine weerar culus oo xooggan oo dhanka cirka ah ay ku qaadeen gudaha Ruushka. Halka aad naga daawanaysaan waa Cad Media. Waxaa barnaamijkan idin soo diyaariyey anigoo ah Khaalid bin Xasan. Haddaan nagu cusub tahay nagu soo biir.